بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Allaha saaka inagu kulmiyey goobtan khayrka badan, innakoo wax khayr badan u kulannay inaynu isu sheegno. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa kaloo mahadsan walaalaheenna qiimaha badan ee kulankan soo agaasimay, iyagana waxaan leenahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Sida akhuuna Abuu Muscab uu tilmaamay, maanta mowduuceennu waa mowduuc aad iyo aad muhim u ah, laakiin wixii aynu ka karro un baynu iska xasuusin doonaa biidni illaahi subxaanah. Waxaa shaki la'aan ah maalmahan dadka muslimiintu guud ahaan caalamka meel ay joogaanba, carab iyo cajamba, waxay nool yihiin maalmo murugo iyo naxdin iyo urkutaallo badan xambaarsan, oo ay arkayaan ama ay maqlayaan walaalahooda muslimiinta ah dhibka ku dhacaya. Maadaama wakhtigaas iyo marxaladda aynu nool nahay, muslimiintana maanta dulli fara badan iyo dacfi fara badani uu ku dhacay, waa arrin daw ah oo muhiima in la isweydiiyo: maxaa dulligaa lagaga bixi karaa, maxaase derajo lagu gaadhi karaa? Maanta ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, iyadoo dhibaatada iyo dulliga ay ka siman tahay, waxaa haddana maanta ugu sii daran walaaladeenna reer Falastiin ee cadowga ka xoogga roon lihi uu waxa weeyaan dulmiga iyo dhibka uu ku hayo. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, walaaladeenna muslimiinta ee reer Falastiin kurbada iyo culayska Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaaha qawiga ah ee qaadirka ah ee casiiska ah ee jabbaarka ah ayaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, walaaladeennaas inuu Ilaahay cabsidaas iyo culayska Allaha ka dulqaado. Ammaankiiyo nabadda aynu inaku ku kulannay iyo tu ka fiicanba Allaha siiyo, cadowgoodana Rabbi ha jabiyo. Qof kastoo halkan fadhiyo muraad lana muraadkiisa if iyo aakhiraba Allah u sahlo ha siiyo. Intaa kadib, iyadoo wakhtigu iska kooban yahay, waxaa mowduuca waxa weeyaan aan kelmad ka odhan doonaa uu yahay asbaabu annasri waalhaziima, waxyaabaha guuldarrada iyo guusha u sababta ah. Waxaan hormarinayaa waxyaabaha guuldarrada keena. Waa arrin muhima dadka muslimiintu inay naftooda runta u sheegaan, waayo adoo halkan jooga hagaagga aad hagaagayso ee aad hanuunayso ee aad toosnaanayso ee aad Ilaahay baryayso wuxuu ka qayb qaadanayaa walaaladaada dhibaataysan dhibka in laga dulqaado. Halkan adoo jooga inaad xumaato ama aad ka baydho wanaagguna wuxuu sii kordhinayaa dulliga iyo dhibaatada dadka muslimiinta ah haysta. Markaa dadka muslimiinta ah inay si dhaba u abbaaraan oo ay waxa weeyaan uga hadlaan weeyi waxyaabaha guuldarrada u keenay halkaa dhigay iyo waxyaabaha halkaa kor uga qaadi kare ay ku guulaysan karaan. Walaalayaal, sababta ugu horreysaa waxay tahay awalu sababin min asbaabi alhaziima waa addunuubu waalmacaasi, dunuubtiya macaasida. Wamaa akharaha, maxaa ka fara badan maanta meel aad joogto ama meel kastoo aad tagto ama halkaad eegtaba, maanta dembiga iyo dulmigu waa fara badan yihi, waana waxyaabaha ina dhaxal siiyey waxa inagu dhacaya maanta. Arrinta noocaasa kitaabkiiyo sunnadu si cad bay u qeexeen oo inoogu caddeeyeen, oo sunnada Ilaahay waxaa ka mid ah iyo caadada kitaabka iyo sunnada in dadka aan madaxa loo salaaxin oo aan been loo sheegina in runta loo sheego, oo halka ay wax kaga yimaadeen la taabsiiyo oo farta loo saaro. Ilaahay waxau yidhi subxaanah: Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wax alla waxa idinku dhacay musiibo iyo dhibaato waa waxay gacmihiinnu kasbadeen, ma aha wax meel kale idinka yimid, waa wixii idinku aad gasheen unbaa laydinkaga goynayaa. Weliba waxaa la raaciyey wayacfuu can kasiirin, wax fara badanna Ilaahay waa idinka saamaxayaa. Waayo gaf kastoo aynu gallo markaaba haddii laynaga goynayo dee laynama arkeenba. Waayo Alla waxau yidhi subxaanah: walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa faida jaa ajaluhum faina allaha kaana bicibaadihi basiira. Allah waxa uu yidhi Rabbi hadduu dadka ku qabanayo wax alla waxay kasbadaan ama ay sameeyaan ee dembi ah, arlada korkeeda waxba kagama tageenba, dad iyo dunyaba waa la baabi'i lahaa, waxba kama baaqi noqdeen. Laakiin Ilaahay waxa uu dib ugu dhigayaa muddo la magacaabay oo aakhiro marka madasha qiyaame laysugu yimaado ayaa nin walba abaalkiisii oo waafi oo dhammaystiran midigta laga saari doonaa. Marka Ilaahay muddadaasuu dib ugu dhigayaa. Muddadoodaasi markay timaaddo ee ruux walba wixii uu kasbaday ee uu sameeyey lagu abaalmarinayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mid arkayo og oon waxba ka qarsoonayn waxalla waxay addoommadiisu hore u sameeyeen ama ay galeen. Idan halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dhibaato kastoo adduunyada ka dhacda, ha yaraato ama ha weynaato, ha dhowaato ama ha dheeraato, waxa uun sabab u ah addoommadu iyagu waxay galeen ee gacmahooda ku kasbadeen. Haddaynu tusaalayaal koob kooban u soo qaadanno in dembiga addoommada iyo macaasida bani aadamku ay sabab u yihiin dhibaatooyinka ifka ka dhacaya, waxaa mithaal inoogu filan qisatu ghaswati Uxud, duulaankii ama ghaswadii Uxud qisada ku saabsan oo kooban ayaa inoo soo koobaysa dembigu waxa uu sababo inuu yahay in la jabo iyo hasiimo. Oo maalintii Uxud saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhi oo dad adduunkan soo mara kuwii ugu qiimo badnaa ah, Nebi Muxamed oo khalqiga kii ugu khayr badnaa ahiina uu dhex joogo, ayaa maalintii Uxud waxaa ku dhacday inay jabeen, hasiimaa ku dhacday. Hasiimadaa waxaa lagu sababeeyey iyaga qaar ka midihii dembigii ay galeen cuquubadii ka dhalataa dhammaantoodba ku wada dhacday. Oo waxa weeyaan Uxud markii dagaalku uu bilowday ee nebigu uu ciidankii kala safayey, qolo walba meeshoodii ku habboonayd uu waxa weeyaan inay ka dagaal galaan uu ku amrayey, uu qoloba meel joojinayey, ayaa ilaa 50-meeye nin oo saxaabadii rasuulka ee qiimaha badnayd ka mid ah, Cabdilaahi ibnu Jubayrna uu madax u yahay, ayaa buurta yaree la yidhaahdo Jabalu Rumaad ee ku taalla halka shuhadaau Uxud 70kii saxaabi halkay ku aasan yihiinee maalintaa shahiiday, halkaa buurta yaree u soo dhow ee buurta weyn ee Uxudna ka sokaysa xaggan shuhadaau Uxud u soo xigta, buurtaa yar halkaasuu 50-kaa nin nebigu saaray. Wuxuu yidhi halkaa ha ka soo degina, haddaanu guulaysanno iyo haddaanu guuldarraysannaba yaana la soo dhabarjabin oo halkaa yaan gaala nooga soo dhicine, idinku halkaa ciidanka ka ilaaliya si aan xagga dambe loogaga iman, haddaanu guulaysanniyo haddii kaleba halkaa ka soo dhaqaaqina. Ciidankii bartii uu saaray nebigu dagaalkii markuu bilowday gaaladii waa jabeen oo saxaabadii iyo muslimiintii waa eryadeenoo hasiimaa ku dhacday gaaladii. Raggii buurta nebigu uu saaray uu yidhi idinku halkaa ka soo dhaadhicina. Markay arkeen gaaladii oo jabtay ayaa raggii qaarkood yidhaahdeen war ina gaadhsiiya aynu ragga qaniimada la qaybsanne, gaaladii wataa jabtaye. Cabdilaahi ibnu Jubayr baa ku yidhi war maydaan xasuusnayn amarkii nebigu idin siiyey? Rasuulku waxa uuna yidhi halkaa ha ka dhaqaaqina, war jooga, maye qaniimada aynu gaadhno. Cabdilaahi ibnu Jubayr iyo waxoogaa dhowr nin ayaa saxaabadii halkaa waxoogaa yar baa ku hadhay, intii badnayd waa ka daadegeenoo xaggii saxaabada kale ayay u yaaceen. Amarkaa markii ay jabiyeen uu nebigu yidhi halkaa ha ka soo dhaadhicina, markiiba guushii waxay isu rogtay guuldarro. Maxaa guuldarrada keenay? Hal amar oo ka mida awaamirtii nebiga Oo la jebiyey, weliba lama wada jebine, qaar ka midihii ay khilaafeen. Amarkaa la khilaafay wuxuu sababay guuldarrada dhammaantood caam yeeshay, Nebi Maxamedna isagoo dhex jooga sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasi markay dhacday way qaadan kari waayeen. Markaasi ay yidhaahdeen: annaa haada, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum annaa haada, qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay waxau yidhi subxaanah, markay idinku dhacday musiibo aad markii hore idinku libinlaabkeed hore u hesheen, miyaad tidhaahdeen siday noogu dhacday oo isweydiiseen? Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, jabka idinku dhacay naftiinnuu ka ahaadee, meel kale laydinkama iman. Libinlaabka ay haleeleen waxaa looga jeedaa maalintii horee Beder, iyagoo intan maanta Uxud ka tiro yar oo ka hub yar oo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah, oo weliba aan dagaal u soo diyaargaroobina, safarkii Quraysheeduun u socda, ayaa Qurayshoo isa soo bahaysatoo 1000 nin ka badan oo fardaheedii iyo saanadeedii iyo hubkeediiba u dhan yahay oo ku soo tala gashay iyagu inay dabar gooyaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ayaa Beder ay ku kulmeen. Halkaa markay ku kulmeen, ilayn guusha Allaa bixiya oo farabadnaan iyo hub kuma timaadee, 300 iyo dhowrkii dhowr iyo tobankii saxaabi ee Nebi Maxamedna la socday waxay jabiyeen raggii kunka ka badnaa iyo waxay wateenba. 70 bay dhegta dhiigga u dareen madaxyaweyntii Quraysheed ee Abujahal iyo ay ugu horreeyaan, 70 kalena nolol bay kaga qabsadeen iyo maxaabiis ahaan. Marka maalintaa 70na waa ka laayeen, 70na waa ka qabsadeen. Marka waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa musiibadaa maanta idinku dhacday, waayo iyaga maalinta Uxud 70 unbaa laga laayay saxaabada, laakiin 70 lagama qabsan. Marka maalintaa dhibka ku dhacay libinlaabkiibay hore iyagu gaalada u gaadhsiiyeen maalintii Beder, oo haddii iyaga maanta 70 ka dhintay, maalintaa hore gaalada 70na waa ka dhinteen, 70na waa laga qabtay. Marka waa musiibo ay libinlaabkeed hore iyagu Beder ugu heleen. Laakiin waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa qul huwa min cindi anfusikum, nafihiinna agtooduu ka ahaaday oo jabku maanta wuxuu idinku dhacay Nebi Moxamed amarkiisii markaa khilaafteen. Halkaa casharkaynu kala baxanaa waxa weeye rasuulka oo la khilaafo sala allahu calayhi wasalam, iyo Ilaahay amarkiisa oo laga hor yimaado loo hoggaansami waayo, iyo Ilaahay shariicadiisa oo lagu dhaqmi waayo ayaa sababta ummaddu inay jabto oo ay dullowdo, cadowgeeda ay u jabto. Mar kale Rabbi waxau yidhi taa isagoo tilmaamaya: walaqad sadaqakum allaahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma aaraakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Allah waxa uu yidhi wallee Ilaahay waa idiin rumeeyey wuxuu idiin ballan qaaday markaad gaalada laynayseen. Waa macrakada Uxud markii ay bilaabantay bilowgeedii hore weeyi. Marka Alla waa idiin rumeeyey wuxuu idiin ballan qaado, dee idinkaa guusha lahaa dagaalka bilowgiisii hore. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum, markaa fashilanteen ee baqateen ee arrinkii nebiga ku doodeen ee isku qabsateen ee aad caasideen ayaa Ilaahay nasrigiisii idinkala noqday. Oo jawaabka idaa waa la soo qadarayaa oo manacakum nasra, markaad sidaa samayseen ayaa Ilaahay guushii horuu idin siiyey dib idinkala noqday. Allah waxa uu yidhi min bacdi maa araakum maa tuxibuun, yacnii markii uu idin tusay waxaad jeceshihiin dabadeed. Waayo marka hore wuxuu tusay waxay jecel yihiin oo guusha ah, laakiin guushuu tusay kadib markay khilaafeen amarkii nebiga, guushii Ilaahay dib buu ugala noqday. Waxaa la yidhi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Qur-aanku runta ayuu dadka u sheegaa oo cidna madaxa looma salaaxo oo looma dedo ama looma qariyo waxay gashay. Waxaa la yidhi waxaa idinka mida kuwa adduunyo doonaya iyo kuwa aakhiro doonaya, iyagoo saxaabadii rasuulku uu barbaariyey ee dadka ugu qiimo badnaa ah ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa adduunyada doonaya, oo ragga intay buurta ka soo daadegeen yidhi qaniimada aynu soo qaybsanno, dee waa arrin adduunyo.
Marka minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay waxau yihi uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Dabeed Ilaahay waa idinka soo leexiyey xaggii gaaladaba, dhabarkaad u jeediseenoo waa jabteen si laydin imtixaamo oo waxaad gasheen ama dembigii laydinka jaro, casharaa ku cibro qaadataanna idinku noqdo. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idinka cafiyey waxaad dembi gasheen. Wallaahu duu fadlin cala almu'miniin, Ilaahayna waa ka deeqda iyo abaalka weyn ku leh addoommadiisa mu'miniinta ah. Dhacdadaa haddaba Uxud ee ghaswatu Uxud waxaynu kala baxaynaa haddii dembi la galo jab baa ka dhalanaya. Su-aasha maanta isweydiinta mudan, bulshada muslimiinta carab iyo cajamba dhinacaad eegtay iyo halkaad daymootaba, bal sida ay dunuubta iyo dulmiga ku yihiin adugu eeg. Haweenku siday xijaabka ku yihiin, raggu siday ku yihiin waxa weeyaan cibaadada, guud ahaan rag iyo dumarba salaada sidee lagu yahay, madaxda muslimiintu shariicadii Ilaahay soo dejiyey inay dadka ku hogaamiyaan oo ku xukumaan siday ku yihiin. Bal ummadda muslimiinta madax iyo mijaba dhinac walba eego sidee lagu yahay maanta diinta. Waxaa shaki la'aana in dembiga iyo dulmigu badan yahay, wax fara badan oo shariicadii Rabbi soo dejiye ka midana in la dayacay oo dadku ay ka durkeen. Nasriga Ilaahay Beder uu ku siiyey Nebi Moxamed iyo saxaabada waxay tusinaysaa wama annasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Guushu Alle agtiisay ka ahaataye farabadnaan iyo xoogga dadka ma aha, waayo maalintaas Ilaahay wuxuu u hiiliyey iyagoo taag daran oo awood yar tiro ahaan iyo hub ahaanba. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Walle Ilaahay waa idiin hiiliyey maalintii Beder idinkoo daciifa oo taag daran oo xoog iyo cudud iyo cadadba laydinka roon yaho laydinka badan yihi. Maxaa Beder loogu hiiliyey muslimiinta maalintaa? Waa daacada iyo toosnaanta. Maxaa Uxud ay muslimiintu ku jabtay maalintaa? Waa dembigaa iyo macsiyadaa barh ka midihi ay galeen. Halkaa markaa waxaynu ka qaadanaynaa dunuubta iyo macaasidu waa waxa ugu horeeya ee ummadda guuldarradeeda keena, in laga dhowrsado oo laga fogaadana ay waajib tahay si guusha loo gaadho guuldarradana looga baxo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta keenta waxa weeyaan guuldarrada alikhtilaafu waatanaasuc, iskhilaafka iyo doodda. Oo maanta ummadda muslimiintu xaalkoodu siduu yahay, dowlada hadday yihiin mid mid la socotaa ma jirto, ama hadday jirto waa yarta. Reera iyo qabaa'il hadday yihiin reerba reer buu ku duulayaa. Haddii la yahay ummadda kale ee ducaadda iyo dacwada iyo khayrka ku jirta, waxaa laga yaabaa intaasoo ururdiimeed oo midna aanu mid bixinayn inay u qaybsan yihiin. Marka maanta ummadda muslimiintu marka ay sidaa u kala qaybsan tahay wadaad iyo waranlaba, markay sidaa u kala jajaban tahay madax iyo mijaba, markay sidaa aanu midna ka kale u bixinayn, dee guusha ku gaadhi maayaan iskhilaafka iyo kala tagga. Wa atiicuu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Allah waxau yidhi Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, ha doodin oo ha iskhilaafina si aydaan u jabin oo awooddiinnu aanay u tegin. Sabrana Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra ee sabirka la yimaadee. Halkaa waxa Ilaahay inoogu tilmaamay in waxa fashalka keena ama awooddu inay baaba'do inay kow ka tahay altanaasucu waatafaruq, in la kala tago. Markaa si aanay awooddeennu u baabi'in, ummaddu waa inay midowdo oo xadhigga Ilaahay iyadoo la midaysan yahay madax iyo mijaba waa in la wada qabsado. Haddaba haddii asbaabta yacni guuldarrada keenta aynu ku soo koobno macaasida iyo dunuubta oo wax waliba ay soo hoosgelayaan, waayo kala tagga iyo iskhilaafka iyo tanaasuca kullu haadaa wuxuu soo hoosgelayaa dembiga iyo macsiyada iyo dulmiga. Marka waxaynu odhan karaa in la dembaabo oo diinta laga durko ayaa asalka guud u ah in dulli iyo daciifnimo ummadda islaamka ay ku dhacdo. Taa qodobkaa guud haddaynu kaga tagno.
Marka calaa kullin, qodobkaa guud ee macaasida iyo dunuubta cumuuman ayay soo hoosgelaysaa wax alla waxa mukhaalafaadka ummadda ama bulshada muslimiintu ay ku dhacdo. Haddaba haddaynu wax ka tilmaanno asbaabta guusha iyo nasriga, iyadana waxa ugu horreeya awalu sababin min asbaabi annasri waalintisaar taxqiiqu aliimaani awala huma alcamalu asaalix. Iimaanka in la xaqiijiyo oo laga run sheego, camalka saalixee wanaagsanna la raaciyo iimaanka si uu midho u yeesho, iimaankaa dhabta ah oo ka turjumaya towxiidka iyo caqiidada saxda ah iyo camalka wanaagsan oo midhihii iimaankiiyo caqiidada ah, labadaa qodob oo aan kala maarmayn in bulshada muslimiinta dhexdeeda laga helo, waa waxa ugu horreeya ay ku mudanayaan Rabbi inuu u gargaaro ama u nusreeyo. Oo Allah waxau ihi subxaanah: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Allah waxa uu yidhi: innaa lanansuru rusulanaa, annaku waanu u hiilinaynaa rusushayada oo waanu u gargaaraynaa. Waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyna waanu u gargaaraynaa oo waanu u hiilinaynaa. Fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyadaanu ugu hiilinaynaa. Wa yowma yaquumu alashhaad, iyo maalinta markhaatiyadu ay kacayaan, yacnii maalinta qiyaame ee ay soo istaagayaan kuwii markhaati kacayey, hadday malaa'ig yihiin iyo hadday nebiye yihiin iyo hadday mu'miniin yihiin iyo hadday jawaarixda iyo xubnaha aadamaha ku markhaati kacaya ay yihiinba, maalintaa qiyaamaha ee waxa kuwa markhaati kacaya ay istaagayaan maalintaa qiyaame iyo adduunyada labadaba waxaanu u hiilinaynaa rususha iyo intii rumaysay. Haddaba halkan Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday, ballantiisu ma baaqate eh, inuu u hiilinayo rususha iyo inta rumaysay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa guusha Rabbi uu rususha yacni u gargaarayo ee uu siinayo, waxa la mid ah inuu kuwa rususha dariiqooda ku dayda ee ku dhaqmana waa mu'miniintaee Rabbi inuu u hiilinayo. Marka waxaa nasriga lagu helayaa waaladiina aamanuu xaqiiqata aliimaan, maaha iimaan kasta, kuwa si dhaba u rumeeyey ee iimaanka xaqiijiyee ka run sheegay, kuwaas ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballan qaaday hiil iyo nasri inuu siinayo if iyo aakhiraba. Haddaba iimaanku wuxuu inooga baahan yahay xaqiijin iyo in la dhabeeyo, waayo iimaanku yasiidu wa yanqus, wuu siyaadaa waanu nuqsaamaa, wuu daciifayaa, wuu xoogaystaa, maraatib iyo ajsaa kala duduwan oo aan isku hal martabo ahayn baa uu leeyahay. Waxaase asal u ah inuu qofku si dhaba markuu u rumeeyo arkaanuliimaan, towxiidkana uu ku toosnaado, caqiidadiisuna ay noqoto caqiido saxa oo qof Ilaahay keligii caabudaya, keligii baryaya, keligii ka kaalmo dalbaya, keligii isku xidhaya oo wanaagga dhib iyo dheefba Alla inuu hayo aaminsan inuu ruuxu noqdo. Laakiin hadduu iimaanku ka dhaawacmo oo Ilaahay aw hebelow ama malaa'iga lay adeeg ama waxa weeyaan dee Ilaahay khayrkii uu moodayo inay gurmad iyo gargaar u fidin karto, dee waxa weeyaan noqon maayo iimaankii lagu mutaysanayay guusha. Iimaankaagu waa inuu noqdo mid u qalma oo aad ku heli karto guul iyo gargaar iyo nasri, waana iimaanka saafiga ee saxda ah ee aan shirki iyo waxyaabo kale aanay dhex gelin ama aan lagu dheehin. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniina, Ilaahay waxau yihi korkayaga waxaa xaq ku ahaaday oo aanu isku waajibinnay mu'miniinta inaannu u hiilinno. Marka nasriga mu'miniinta Ilaahay naftiisa isagaa ku waajibiyey. Waxaad isweydiin kartaa oo sawtan mu'miniintii la dulmiyayo ee la dullaystee la daciifsaday adduunyada maanta. Jawaabtu waxay noqonaysaa mu'miniinta si guud marka loo eego, maaha afraadda, si guud oo caama marka loo eego, iimaanka sidii la rabay halkii la rabay may gaadhsiin.
Iimaankoodaa dhaawacan oo kala dhiman, caqiidadoodaa wax badani ka qaldan tahay. Imisaa xabaalo baryaya, imisaa qabri ku dawaafaya, imisaa Ilaahay khayrkii baryaya, imisaa labayka yaa Xusein leh, yacnii imisaa waxyaabo shirkiyaada ku dhaqmaya oo ku dhawaaqaya. Marka xaqiiqatul iimaanna waxay keensanaysaa waxaasoo dhan ummaddu inay ka sifowdo. Markaynu doonayno inaynu nasriga helno, nin walba waa inuu naftiisa ka bilaabo, oo naftaada ayaa nasrigu ka bilaabanayaa. Adigu taada inaad toosiso, waayo taadu inay toosnaato ayaa wax fara badani uu ka dhalanaya. Waxaa laga yaabaa adigu markaad hagaagto, inta kugu xeeranna ay hagaagaan, inay sababba u noqoto hagaagga ummadda iyo guusha in la gaadho. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayubadilannahum min bacdi walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalik faulaa'ika hum alfaasiquun. Allah waxau ihi subxaanah: wacada allahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay waxa uu u yabooho u ballanqaaday kuwa iimaanka laga helay idinka idinka mid ah, kuwiina muuminiinta dhabtaa ah, wa camiluu saalixaat, camallada wanaagsanna sameeyey. Kuwa labadaa qodob laga helay, inay muuminiin dhaba yihiin, camal wanaagsanna ay sameeyeen. Camalkuna wuxuu noqonayaa camal saalixa marka Ilaahay dartii loo sameeyo, rasuulkana lagaga daydo, shirki iyo bidco labadaba marka uu ka badbaado, markaasuu camalku saalix yahay. Marka Allah waxau yihi kuwa iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna sameeyey, ee iimaankoodiina xaqiijiyee, ka run sheegee, dhabeeyey, camal wanaagsanna raaciyo u markhaati kacaya iimaankooda, kuwaasi waxay helayaan saddex arrimood oo cid kale aanay helay. Waxaa ugu horeeya layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay kuwaa wuxuu u ballan qaaday inuu arlada maamulkeeda gacanta u gelinayo sidii kuwii ka horreeyeyba uu gacanta ugu geliyey. Oo ballanqaadka koobaad, arladiyo adduunyada iyagaa ka talin, hoggaankeeda iyagaa qaban, dadka iyagaa maamuli oo xaqa iyo diinta ku hoggaamin, oo gacanta sare iyo maamulka iyagaa Ilaahay gacantooda soo gelin. Waa qodobka koobaad. Oo intii laga haystay arlada dabadeed iyagaa u hadhi oo hoggaanka ku dambayn. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waxaana Alla u suurto gelinayaa oo uu makansiinayaa diintoodii uu Rabbi raallida uga noqday, diintii lagu dhibay ee ay u suurto geli weyday sida Alla raallida uga yahay inay u muujiyaan oo ugu dhaqmaan, siduu Rabbi raallida ka ahaa ayaa diintoodana loogu suurto gelinayaa inay ugu dhaqmaan oo ugu toosnaadaan, iyagoon cidna uga baqanayn waxa weeyaan arrinka diintooda. Qodobka saddexaad, walayubadilannahu min bacdi khawfihim amna. Waxaana Alla ugu bedeli doonaa cabsiday soo mareen dabadeed nabadgelyo iyo ammaan. Waxaasoo dhan, in arlada maamulkeeda gacanta loo geliyo, inay si xorriyada iyagoon cidna uga habranayn diintooda ugu dhaqmaan, in cabsiday soo mareen ammaan iyo nabad loogu beddelo, saddexdaa arrinba maxaa gundhig iyo asaas u ah? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Ilaahay waxau yidhi aniga keligay bay caabudayaan, cid kalena cibaadadayda igu lamaanayn maayaan oo ila wadaajin maayaan. Jalaalaynku waxau odhanayaa jumlada yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a waa jumlo cusub oo la bilaabanayo oo fii mowdici tacliil lagu sababaynayo arrimahaa hore lasoo xusay, oo macnaheedu waxa weeye waxa asal iyo gundhigo ah, waxa sabab u ah in arlada gacanta loo geliyo, in diintooda loo suurtogeliyo siduu Rabbi rabay inay ugu dhaqmaan, in cabsidii hore soo martay ammaan loogu bedelo, intaba waxa gundhig iyo sal iyo raad u ah inay Ilaahay keligii caabudaan oo cid kale aanay la wadaajin. Marka maanta bulshada muslimiinta u soo noqo, imisaa Ilaahay keligii cibaadada u badhax tira, imisaa waxyaabo kale Ilaahay ku lamaaneeyo ku ladha. Waxaa shaki la'aana Inuu shirkigu aada iyo aada u fara badan yihi. Marka waxaad garanaysaa Ilaahay ballantiisu ma baaqato, laakiin innaka wixii laynaga rabaa baaqday oo innakaan buuxin wixii laynaga doonayey. Waxaase hubaala hadday addoommadu ka soo baxaan wixii lagula ballamay ee Alla uu amray, Ilaahay ballantiisuna ilbidhiqsi ma baaqanaysee, markaaba waa la arkayaa guusha oo waa la gaadhayaa. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ha daciifina, hana murugoonnina, idinkaana ugu sarreeyo libinta iyo gacanta sare leh. Waase goorma? In kuntum mu'miniin, waa haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Shardigu waa maxay? Taxqiiqu liimaan. Marka iimaan dhaba haddaad la timaadaan, idinkaa libinta iyo gacanta sare leh. Maanta maxaynuu heli weynay? Iimaankeennaa wax ka sii yahay oo dib in loogu noqdoo la saxo u baahan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay u yeeli maayo kuwa gaalada ah oo mu'miniinta korkooda ugu yeeli maayo waddo ay ku maamulaan oo ku dullaystaan oy ku daciifsadaan. Oo haddaa maanta waddo ay ku maamulaan oy ku dullaystaan baa loo yeelay gaale eh, mee ballanqaadkii Rabbi? Ballanqaadkii Rabbi waxaynuu arki weynay iimaankii shardigan lagu xidhay baan weli sidiisii u iman. Oo Ilaahay kuwa uu yidhi gaal xukumi maayo oo dullaysan maayo cid walba ma aha, waa kuwo gaarahoo waa cala almu'miniina. Marka iimaankaa wax ka sii yahay. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Ilaahay isaga ayaa difaaca addoommadiisa mu'miniinta ah. Oo maxaa maanta Alla inoo difaaci waayey? Can aladiina aamanuu, iimaankiibaa wax ka sii yahay oo in la saxo u baahan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaah baa iskale cizada iyo awoodda iyo khalabada iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay, laakiin munaafiqiintu garan maayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay cidda ugu horraysee sarrayntiiyo khalabada iyo sharafta lihi waa Allah. Cidda ku xigtaa waa rasuulkiisaoo sharaf iyo cizi wuxuu ku helayaa waa dee rasuulnimada iyo iimaanka iyo waxa weeyaan hadyigii Ilaahay uu u dhiibay ee sidiisa uugu toosan yahay ayaa rasuulku uu casiis ku yahay. Waxa ku xigaa waa mu'miniinta oo marka ay Rabbi iyo rasuulkiisaba si dhaba ay u rumeeyaan ee ugu toosnaadaan ayay cisadaa helayaan. Waayo cisadu waxay ku jirtaa Allaha casiiskaa gacantiisa. Waxaanu cisadaa siiyaa uun cidda ateecdee u hoggaansanteen ka hor iman. Oo xikmad xeel dheera ayaa waxay tidhaahdaa, xikmad baliiqa: man yurid alciza falyutic alcasiiz. Qofka doona cizada, sharafta iyo sarraynta, Allaha casiiska ee isaga cizadu ay gacantiisa ku jirta Allaha ateeco. Marka yucizu allaahu biaacatihi wa yudilu bimacsiyatih. Wuxuu Alla wax ku ciseeyaa taacadiisa, waxaanuu wax ku duleeyaa dembiga iyo dulmiga la sameeyo. In Rabbi la caasiyo Ilaahay dadka waa ku duleeyaa, in la ateecana waa ku darajeeyaa oo kor buu ugu qaadaa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ruuxa cizi iyo sharaf iyo sarrayn doonayow, cizo dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Allaha ninkii ateecee dariiqiisa qaada unbaa Ilaaha casiiskii u cisaynayaa. Sidaa darteed Cumar ibnu Alkhadaab waata laga soo wariyo maquulada ama odhaahda caan baxday mashhuurka ah inuu yidhi: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Annaku waxaanu nahay dad Ilaahay ku sharfay islaamka uu ku ciseeyey. Mar kastoo islaamka meel aan ahayn cizada aanu ka doonnana Ilaahay waana duleeyaa. Waxaad mooddaa maanta ummadda islaamku meelaan diinteedii ahayn markay darajo ka doontay ayaa Ilaahay duleeyey. Darajaday hore u lahaayeenna u soo noqon mayso ilaa ay diintooda u soo noqdaan, oo meel kale oo ay ku darajoobayaan ma jirto aan ka ahayn diintooda. Waxaa ka mid ah min asbaabi Nasr, min asbaabi nasri illaahi nasrullah.
Gargaarka Ilaahay ummadda u gargaaro sababta lagu helo waxaa ka mid ah in Ilaahay loo gargaaro. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, min asbaabi nasri illaahi nasrullah. Asbaabta Ilaahay ku gargaaro waxaa ka mid ah in Alle loo gargaaro. Oo Ilaahay ma gargaar buu kaaga baahan yahi? May, Ilaahay waxba kaagama baahna. Laakiin nasrullaahi waa biiqaamati sharcihi calaa ardih wa xifdi amrihi wa nahyih walistiqaamati calaa diinih. Gargaarka Ilaahay loo gargaarayaa waa sharcigu Ilaahay samada ka soo dejiyo dhulka in lagu dhaqo oo dadka lagu toosiyey ku hagaagaan. Waa in amarka Ilaahay la ilaaliyo oo lagu dhaqmo, waa in nahyigiisa la ilaaliyo oo laga fogaado, waa in diintiisa lagu toosnaado aan laga baydhin. Nasriga Ilaahay waa kaa. Taa Ilaahay isagoo inoo tilmaamayana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuruu llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Muuminiintiyey, haddaad Ilaahay u gargaartaan, isna wuu idiin gargaari, gommadihiinna ama lugihiinnana waa sugi. Markaa gargaarka Ilaahay waa maxay? Waa in diintiisa lagu toosnaado lagu dhaqmo, markaasuu Ilaahayna kuu gargaarayaa. Waa jazaa'an wifaaqan, waljazaa'u min jinsi alcamal. Waa abaalmarin waafaqsan hadba adigu waxaad samayso. Adoon Ilaahay u gargaarin, Ilaahay miyuu ii gargaaro? Dee gar maahe waa gardarro, dawna maahe waa dulmi. Laakiin garta waxay tahay ama dawgu waxa uu yahay, haddaad doonaysa Alla inuu kuu gargaaro, adiguna u gargaar. Waxaad ugu gargaaraysaana waa inaad Ilaahay diintiisa ku toosnaato. Ruux kastoo inaga mid ah waa inuu naftiisa ku noqdo oo diintii Ilaahay inoo soo dejiyey samaawiga ahayd, bal hadda waxa uu kaga dhaqmo iyo waxaanu ku dhaqmin ee ka dhiman naftiisa waa inuu la xisaabtamo. Waayo qof qof markaynu isku xisaabinno ayaa qoys qoysna aynu u xisaabtami karaa, oo si guud bulshadu u xisaabtami kartaa, oo ummaddu si guud ay u xisaabtami karayaan. Marka xisaabtanku wuxuu ka bilaabmayaa qof walba isagu naftiisa inuu ka bilaabo. Waayo dee aakhiro marka la tago guruub guruub iyo koox koox iyo reer reer looma wada socdee, waa nafsii nafsii nafsii, nin walba tiisa ayaa meeluu dhigo Ilaahay oo u baqanaya. Kol haddii aakhiro aad noqonaysa nafsii nafsii oon cidina halkaa waxba kuu tarayn, maanta naftaada u tali intaan laguu talin, oo isweydii miyaad toosan tahay mise waad ka baydhay diintii Alla uu soo dejiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Cabdillaahi bnu Cabbaas saxaabigaa markii uu tarbiyeynayey ee uu waaninayey, hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xafidoo ilaali, wuu ku ilaaline. Waxaa looga jeedaa amarka Ilaahay ilaali oo ha jabin, nahyiga Ilaahay ilaali oo ha ku dhicin, xuduudda Ilaahay ilaali oo ha dayicin oo ha ka tallaabsan. Ixfad illaaha yaxfadka. Innakana ruux diintii Ilaahay dayacay oo amarkii Ilaahay ilaalin waayey ayaa odhanaya Alla muu ilaaliyo, ku ilaalin maayo. Haddaad doonaysa Rabbi inuu ku ilaaliyo, adiguna Ilaahay ilaali amarkiisa, markaasaa Rabbi ku ilaalinaya. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walayansuranna allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay waxau idhi walayansuranna allah, walle Ilaahay waa u hiilin oo wuu u gargaari oo waa u nusraynayaa. Ayo man yansuruhu, Ilaahay ninka u hiilinaya Rabbi ayuu Rabbina u hiilinaya. Ina allaha laqawiyun casiiz, Ilaahay waa mid awood badan oo ghaaliba oo cid alla cid beegsan karta oo u birdhigan kartaaba aanay jirin. Kuwa Ilaahay u hiilinaya ee Rabbina uu u hiilinayaa waa ayo? Waa aladiina in makannaahum fi lard, waa kuwa haddaanu dhulka gacanta u gelinno oo maamulkeeda ay qabtaan, aqaamuu salaata wa aatowu zakaa, salaada ku oogaya sakadana bixinaya, wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar, dadka wanaagga faraya xumahana u diidaya. Walilaahi caaqibatu lumuur, arrimaha cidhib dambeedkooduna Alluu u sugnaaday oo halka lagu gabagaboonayay gunaanadku uu yahay waa Ilaahay agtiisa, oo halkaas ayaa arrini ku dhammaanaysa. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Haddaba Ilaahay ballanta uu qaaday waxa weeyi cidda isaga u hiilisa inuu Rabbina u hiilinayo. Ummadda islaamka ah ee maanta Alle hiilka uga baahan, iyaguna Rabbi waa inay u hiiliyaan. Waxay ugu hiilinayaan inay amarkiisa ilaaliyaan, inay diintiisa daryeelaan, inay shariicadiisa ku dhaqmaan, inay wanaagga isfaraan, inay xumaha isu diidaan, inay noqdaan Rabbi wuxuu soo dejiyey kuwa daryeeloon dayicin. Markaasaa Allana u hiilinaya. Laakiin innakoo Ilaahay amarkiisii dayacnay, haddana Alla muu noo gargaaro, labadaa laysla heli maayo. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Allah waxa uu yidhi, hadduu Alla idiin hiiliyuu Rabbi idiin gargaaro, wax alla wax idin muquunin kara oo idin jebin karaa ma jiro. Hadduu Ilaahay idin hoojiyuu garabkiinna ka baxana, yaa idin hiilin kara oo gargaar iyo guul idin gaadhsiin kara? Laa axad. Ilaahay dadku ha tala saartaan. Waxa hubaala, ummaddu hadday diinta Alle u noqoto, Ilaahay waa koryeelayaa, cadowgoodana waa jebinayaa, sharafka ilaahayeenna waa u soo celinayaa. Ummaddu hadday siday maanta tahay sii ahaato, guushu waa ka dheer tahay oo dulligaasaa haysanaya. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wa taraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, marka aad iibka ciinada la yidhaahdo oo iibabka xaaraanta ah ka mida wax ku kala iibsataan, ee lo'da aad dabada qabsataan, ee zaraca iyo beeraha aad raalli ka noqotaan, ee jihaadkii Alle dartii loo jihaadaya aad isaga tagtaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli aanu idinka siibayn ilaa diintiinni aad dib ugu noqotaan. Shaahidku waxa weeye xadiidka halkaynu ka daliishanaynaa, dadku markay adduunyo ka doortaan aakhiro, oo mithaalu ah lo'da dabada la qabsanayo iyo zaraca raalli laga noqonayo, dadku markay muxaramaadka inay ku dhacaan ka dhowrsan waayaane ay xaaraanta iyo dembiga dacal walba u daaqaan, waxaa mithaalu ah idaa tabaayactum bilciina. Dadku waajibaadkii la saaray markay ka tagaan ee ay dayacaan, waxaa tusaale u ah wataraktum aljihaad. Markaa waajibaadka laga tago, muxaramaadka lagu dhaco, adduunyada laga doorbida aakhiro, intaasi markay dhacdo ummadda waxaa lagu sallidayaa dulli. Waa kaa maanta taaganaynu goobjoogga u nahay. Waxaa rasuulku yidhi, dulligaasoo Ilaahay aanu ka qaadayn ummaddoo aanu ka siibayn xataa tarjicuu ilaa diinikum. Halkaa hoosta ka xariiqa, dulligaa idinka qaadi maayo Rabbi xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinna aad dib ugu laabataan. Markaa maanta dawadu meel kale ha ka doondoonin, waa xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa ummaddu ay diintii Ilaahay u soo dejiyey si dhaba ay ugu dhaqmaan oo dhammaystiran, oo ay ka daayaan afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka Ilaahay badhna miyaa rumaynaysaan, badhna miyaa beeninaysaan oo ka gaaloobaysaan? Diinta ma aha intaad jeceshahay ee hawadaada waafaqdana waan ka qaadanayaa, intay igu cuslaatana waan ka dhaqaaqayaa oo ku dhaqmi maayo. Taasi diin ma aha. Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamka si dhammaystiran ayaa loogu dhaqmaa oo loo wada qaataa, ee lama kala qayb qaybiyo sidii yahuud iyo nasaare ay samayn jireen. Markaa xalka maantu guntiis iyo gebagabadiisuba waxay ku soo ururaysaa xataa tarjicuu ilaa diinikum. Madax iyo mijaba Ilaahay diintiisa ilaa loo soo laabto, dulliga maanta ina haysta Ilaahay inaga qaadi maayo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta guusha lagu gaadhayo muwaalaatu Allahi wa rasuulihi waalmu'miniina wa mucaadaatu alkaafiriina, in la jeclaado Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, iyaga la soo dhowaysto oo sokeeye laga dhigto oo loo gargaaro, gaalo iyo cadowga Ilaahayna la naco oo la fogeeyoon agtooda la marin. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuuna. Cidda ka weli yeelata Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah, Ee si dhaba Ilaahay u jeclaada iyo rasuulkuu Rabbi soo diray iyo inta rumaysay walaagooga iyo jacaylkooda iyo sokeeyinimadooda intaa cidda siisa ee gaalana beri ka noqota ayaa meesha ku jirta. Fa inna xisba Allaahi hum alghaalibuuna. Kooxda Ilaahay iyo xisbiga Alleh waa kuwa libinta sare leh, waa kuwa guulaysanaya, gacanta sare iyo guusha gaadhaya. Haddaba maanta miyay suurtagal tahay ummaddu inay guulaysato iyagoo gaalada u kala dheeraynaya oo raalli ahaanshahooda u kala baratamaya, oo laga yaabo iyaga midba ka kale inuu boqonta ama lugta inuu gooyo uu doonayo, oo iyagu aan naf iyo maaltoona isbixinayn dhexdooda muslimiinta, gaaladana u kala dheeraynaya? Waxaa shaki la'aana in dariiqaasi uu yahay dariiqii guuldarrada ee kii guusha aanu ahayn. Meel kaleba ha aadin, maanta muslimiinta Falastiin iyo reer Gaza musiibada iyo dhibaatada ku dhacday, gaalo gaalnimadoodii bannaankay dhigeenoo waa muujiyeen, oo gaaloo dhammi ku dhow iyo ku dheerba Yahuudday isgarab taageenoo iyagoo soconayay lugahooda ugu tegeen. Laakiin masaakiinta muslimiinta ah ee gaal ka xoog weyni Gaza uu ku baabi'inayo, weli madaxweyne u tegey oo le waan idin garab taaganahay miyaa aragteen? Cid ficil iyo tallaabo qaada miyaa aragteen? Waxaa laga yaabaa qaarkood inay gaaladaba shuraako kula yihiin baabi'inta muslimiinta halkaa lagu baabi'inayo. Markaa khulaasadu waxay tahay, yacnii ummadda noocaasa ee weli haddaa aan walaagoodii iyo baraagoodii aan kala garan yaa nasteexa yaase cadowa, ee iyagii cadowga isku ah ee gaalkii nasteexa ka dhiganaya, dariiqii guushu waa ka dheer tahay ilaa ay Ilaahay u soo noqdaan oy Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ay jeclaadaan, gaalada iyo cadowga Ilaahayna ay beri ka noqdaan oo bannaanka uga baxaan. Ilaahay waxau idhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ha u iilannina kuwa dulmiga falay, daalimiinta iyo gaalada xaggooda ha u iilannina, si aanay naari idiin taaban. In gaalo loo iisho, iyaga wax la moodo oo gacmaha la hoos dhigto, naar iyo cadaab baa lagu mudanaya. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa uma laa tunsaruun. Ilaah sokadii wax arrinkiina tawalliyo, wax idiin qabta iyo wax idiin hiiliya toona heli maysaan Ilaahay sokadii. Marka gaalo haddii loo iisho, guuldarro adduunyo iyo cadaab aakhiro labadaba way ka dhalanaysaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah waxa uu yidhi: waalmuslimuuna fii mashaariqi alardi wa magaaribiha quluubuhum waaxida muwaaliyatun lilahi walirasuulihi walicibaadihi almu'miniin. Dadka muslimiinta ah bari iyo galbeedba qalbigoodu waa midh. Waataynu maanta dareemanno iyadoo reer Falastiin ay inaga fog yihiin ayaynu halkaa ka damqananaa oo ka dareemanaa qoomamada iyo murugada haysato aan la qaybsananaa oynu halkaa uga ducaynaynaa. Markaa dadka muslimiintii bari iyo galbeedba qalbigoodu waa mid, waxay jecel yihiin oy xidhiidhinayaan Allah iyo rasuulkiisa iyo addoommadiisa mu'miniinta ah. Mucaadiyatun liacdaa'i illaahi wa rasuulihi wa acdaa'i diinih. Waxay quluubta muslimiintu cadow iyo col la yihiin cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulka iyo cadowga diinta, waa gaalada ah. Wa quluubuhum alsaadiqatu wa adciyatuhum alsaalixatu hiya alcaskaru aladii laa yuglab waaljundu aladii laa yukhdal. Waxau idhi qalbiyadoodaa runta ah ee runta sheegaya iyo ducooyinkoodaa wanaagsan ee ay walaaladood u ducaynayaan waa ciidanka aan laga xoog roonaan iyo askarta aan la jebin. Markaa ha fudaydsanin weligaa iyo Allaha ducadaad halkaa uga ducaynaysa walaaladaada muslimiinta ah ha yaraysan. Waxa suurtowda ducadaad halkaa ka ducaysay midhaheedu inuu ka muuqdo Falastiin oo dadkaa waxa weeyaan culayska iyo dhibka in Ilaahay kaga dulqaado. Waxaa ka mid ah asbaabta guusha iyo nasriga alikhaaru min dikri illaahi wa ducaa'ih. Ilaahay xuskiisa iyo ducadiisa in la badiyo ayaa guusha lagu gaadhaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kasiira lacallakum tuflixuun. Muuminiintiyey, markaad la kulantaan koox nimankaa gaalada ee dagaalamaysaan, sugnaadoo jilibka u dhiga oo ha ka yaacina.
Ilaahayna in fara badan xusa, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Waxaa halkaa laga qaadanayaa Ilaahay oo la xuso in fara badan waxay sabab u tahay guusha in la gaadho. Ducaduna waa la mid, waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii waxa weeyaan ghaswatu Beder markuu gaaladii sidaa u eegay iyagoo 1000 nin ka badan oo hubkoodiiyo saanadooduna ay ka badan tahay, saxaabadiina uu sidaa u eegay ee uu arkay 300 iyo dhowr iyo toban nin oo aan fardo badan iyo yacni hub badanba aan haysan, ayaa qiblada u qaabilay. Gacmaha ayuu kor u taagay Nebigu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu in fara badan duco dheer Ilaahay baryo uu ku ducaystay. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahow maanta ii xaqiijiyo oo ii dhabee waxaad hore iigu yaboohday. Allaahuma in tahlik alcisaaba falan tucbada fi lard, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba, Ilaahuw kooxdani yar maanta haddaad halaagto oo la baabi'iyo la dabargooyo siday Qurayshi doonayso, dib halkan laguugu caabudi maayo. Allahayow ii xaqiiji waxaad hore iigu ballanqaaday. Siduu nebigu u ducaysanayey ayaa gu'ii uu huwanaabaa xagga dambe ka dhacay. Abuubakar baa intuu u soo qabtuu isku duubay nebiga ayuu yihi: kafaaka yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, intaasaa kugu filan, Ilaahay waa kuu xaqiijinayaa waxaad doontay, intaasaa kugu filane khalaas. Dabadeed guushu waa tii raacday ay ku guulaysteen. Arrintaa isagoo Ilaahay inoo tilmaamaya waxa uu yidhi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waxaad xasuusataan markaad Ilaahay ka kaalmada iyo gurmadka iyo gargaarka dalbanayseen, dabeed Ilaahay idin aqbalee uu idin ajiibay ee kunka malaa'igta ah madadka iyo siyaadada samada Alla idinka soo dejiyey. Xasuusta wakhtigaa waa maalintii Beder. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ducada fara badan ee Ilaahay lagu celcelinayo ee in fara badan la su'aalanayo guusha iyo gargaarka, dikriga iyo xuska faraha badan wuxuu sabab u noqon karaa ummaddu inay guulaysato oo Ilaahay kurbada ka qaado, guusha iyo gargaarkana uu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta guusha iyo gargaarka ijtimaacu alkalimati cala alkitaabi wasunnati calaa fahmi salafi alumma. Ummaddu siday u dhan tahay madax iyo mijaba inay ku midoobaan kitaabka Ilaahay ee munasalka ah, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah, iyo fahamkii dadkii horee wanaagsanaa ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, saddexdii qarni ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay uga markhaati kaceen wanaagga iyo hanuunka, ee saxaabadu ay hormoodka u ahaayeen, fahamkoodii iyo dariiqaday diinta u qaateen in loo qaatoon laga baydhin oo kitaabka iyo sunnada lagu toosnaado, taana ummaddu ay ku kulantoo lagu midoobo oo aan lagu kala tegin ayaa lagu helayaa guusha iyo gargaarka. Ilaahay baa yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa cuskada idinkoo midaysan oo mujtamiciina, hana ku kala tegin oo ha kala tafaraaruqina. Wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, ha doodin oo ha iskhilaafina si aydaan u fashilmin oo aydaan u fulayoobin oo u jabin oo awooddiinnu iyo quwadiinnu aanay u tegin, ha isqabsanin oo idinku dib ha isugu soo noqonina. Waxaa hubaala ummadda islaamku maanta iyadu markay dib isugu soo noqotay, hadday qabaa'il yihiin, hadday urura yihiin, hadday dowlada yihiin, hadday magaalooyin iyo degaamo kala duwan yihiin, iyagii markay dib isugu soo noqdeen ayay cadowgoodii u jabeen oo cidlo laga helay. Ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarad aaxaadan. Shaacirka carbeed wuxuu lahaa warmaha iyo uluhu marka laysu keeno ma jabaan, oo 10 ulood haddaad isku qabato isaada jabi ma jabin kartid, laakiin waxa uu yidhi midhmidh marka loo kala saaro mid walba si sahlan baad laba ugu kala jabin kartaa. Waxa uu tusaalaha ku tilmaamayaa ummadda islaamku hadday midowdo cidina kuma soo dhici karto, kuma soo dhiiran karto, laakiin markay kala jajabtay qayba kala noqdaan, mid walba haadda iyo waraabaha ayaa bannaan cidla ah ka helaya, waana ta maanta haysata. Waxaan walaalayaal ku soo ururinayaa, maanta waxaa adduunka ka dhacaya waynu ka damqanaynaa, waanaynu uga ducaynaynaa.
Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa raxmaddiisa kamaynaan quusane imtixaanka maanta la marayaa inuu muqadimo iyo hordhac u yahay guusha ka dambayn doontaynu ku farxi doonno idam Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay in intaa ka horeysa asbaabtii guusha lagu gaadhayena lagu dadaalo, asbaabta lagu jabayana laga fogaado, Ilaahay diintiisana dib loogu soo noqdo, si dhabana loogu dhaqmo, qof walbana gaar ahaantiisa uu xil iyo mas-uuliyad isku saaro. Markaas ayaa ummaddu ay guulaysanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilahay ummadda islaamka ah uu gargaaro. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina fi Falastiin, allahuma ansurhum fi Gaza, allahuma qawi shawkatahum wasadid ramyahum wajmac kalimatahum cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi walnasaara fainahum laa yucjizuunaka ya rab alcaalamiin. Allahuma fariq jamcahum washatit shamlahum wajcal ba'sahum baynahum wajcal iddaa'irata calayhim ya qawiyu ya casiiz. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.